Iyo yarka oo KPR ciidanka NPR ka eh shaqo ayuu ku jiray.
Haa.
Markaasoo shaqo ku jiro yaa telefoon soo dhacay, lambarka bilaabana 0705.
Haye.
Lambarka markuu qabtay, "Halow," buu dhahay. Xubinka taranka suu noogu sheegay muxuuna dhahay marka telefoonka qabtay
Haa.
yaa jarraca i qabatay jirka oo dhan, yaa wax igu diday.
Sax.
After 5 minutes adi xubinka taranka yaa ku cararay.
Haye.
Marka maan duhuradii, markii jimcadii duhurka masaajidka nagula keenay, qur'aan fara badan la saaray. Alxamdulillah, hadda adigu roon yahay, laakiin xubinka taranka adiga waa wax yar ba ka muuqda, calaamadiisa ayaa la arkayaa.
Wax xanuun oo kale uu dareemayana?
Maya, xanuun kuma hayso. Waa nin hadda hawshiisa iska haysto, marka u tagto kuu sheekeynaayo, laakiin haddeen xubinka taranka ayaa gudaha ugu carartay.
Maskaxiyan waa fiyoya miya?
Maya, maskax yahaanta waa fiyo yahay, waa nin ladan, alxamdulillah rabbil caalamiin, kuu sheekeynaayo, xanuun kale kuma hayso.
Haa.
Xeradan powerlighting ku shaqeeyaa.
Oo Sangailu.
Xalay shaqo Sangailu powerlighting buu ka shaqeeyaa. Xalay shaqo ku jiray, maanta duuradii yuu soo bixi lahaa, markaasoo saacadiisa weli la gaarin baa lasoo wacay.
Qof kale ku dhacdayna mala?
Maya, Sangailu waa the first person.
Haa.
Ceelwaaq hadda waxaa laga soo sheegay gabar hataa iyo telefoon halow markii la dhahay, halow ay dhahda, telefoonke timbahana waa ka buubeen, naasihiina waa la waay, hoostana waa la waayaa la dhahay, balastay noqotay. Marka qur-aana lagu akrinhayaa la dhehe. Dareenkaasaa jira, wiilasha loo sheego iyo gabdhaha loo sheego, telefoon nambarkiisa idinka garanaynin, Airtel ha ahaato.
Leo asubuhi kijana yangu nikiwa nje alipata kupigiwa simu na namba ambayo ni mpya. Ile kuipokea tu kusema halo, alipoishika tu kidogo na yeye akakata. Alipokata akapata vitu vinatoka hapo kwa kifua vikiteremka hapo chini. Mara kidogo sehemu yake ya siri inaenda, ikawa ameshikilia kuizuia kuenda. Aliponiita kuenda kuona hii hali, nikatafuta walimu wa Qur'an nikawaleta hapa, walikaa na yeye masaa yasiyopungua mawili matatu hivi wakisomea Qur'an. Walisoma mpaka mara ya mwisho kijana kidogo ilisimama, ile hali ya kuvuta ndani haikuwa inaendelea. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilipatikana leo asubuhi hapa kwangu.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Arrin aad u cabsi badan oo dadku ay aad uga cabsanayaan oo yaabkeeda leh yaa baraha bulshada si weyn looga hadalhay dalka Kenya. Markii ugu horreysay maaha arrintan ay hadda timaado. Waddamada ma taqaannaa Nigeria, Ghana, waddamo badan baa laga soo sheegay oo sidan oo kale iyagana cabsidan farada badan ay ka jiri jirtay. Haddaba arrintan maxaa ka jiraa inuu taleefanku soo waco kadibna xubinta taranka aad lumisad weydo? See ku dhici kartaa? De dadka markaad weydiiso waxay ku dhahayaan waxba kama jiro. Markaad aragto muuqaalada laga keenayana waxba ka jira. Anu waxaan arkay muuqaal oo nin i tusay Mombasa, nin boolis ka imaaday oo dharka xitaa laga dhigay oo xubintii taranka ay ku gudhayba nag in yar uu ka kaadiyo yaa u bannaan bas. See ku dhici kartaa marka? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Sheekada maanta sheeko dhaba, waayo dalkii dhan maanta ilaa shalay waxa la hadal haya ee baraha bulshada laga hadalhayo waxaa weye hadduu taleefon aadan garan uu ku soo waco way ku dhamaatay. Rag iyo dumar waxay noqotaba, dumarka waa la malaasi, rag wuu ku guri, maca salaam, macidlan baa soo istaagi. Arrintaas way taagan tahay. Okay, aan guda galna marka. Shay kasta oo dhacaya waxaa loo fiiriyaa ma dhici jiray, siduu ku dhacay, dib baa loo noqdaa. Horta arrintan iyada ah markaad fiiriso laamaha amniga, iyaga waxay kuleeyihiin annaga kiisas sax ah oo na soo gaaray ma jiraan bay ku dhahayaan intooda badan. Laamaha caafimaadka isbitaallada iyagana waxay ku dhahayaan kiisaskan nama soo gaarin, saa daraaddeed marka ma xaqiijin karno. Waxan ma jiraa marka? Waxan ma jiraa? Waxan waxna waa ka jira, waxna wax kama jira. Tusaalaan ku tusinaya marka. Ilmaha yararka markay yaraayeen, weliba dadka tuulo joogta garanayee, waa la cabsiiyaa. Waxaa lagu cabsiin jiray waxa la yidhahdo juudaan dadka cuno. Inkastoo lagu yiri markaa wuu jiri jiray oo Meelo mataqaanaa cayiman oo uu ka jiri jiray way jirtay, oo xitaa dowladda kacaanka way ilaalin jirtay lagu yiri Jamaami iyo meelo kamid a lagu sheegay, oo dadka qaar ay kuleeyihin way jirin dadka iyaga. Laakiin meel aan waxba ka jirin baa marka yaa waxaa la abuurayaa bawl khawf iyo cabsi yaa la abuuri. Hadda kahor baxna xasuustaa annagoo meel tuulaa degan yaa nin baa soo fikiray, wuxuu yidhi bahal meedhax aan soo qaatay, meedhaxdan iyo suu ku ibin lahaa, ku suuq geyn lahaa yuu samaystay. Meedhaxdii marka cadar buu ku buufiyey oo fara badan buu soo qaatay, meel buu ku riday, cadar buu ku buufiyey. Waa mara yaroo miiq ah kolley meedhaxda garanaysa ma dhici karta, geedaha laga soo diiraa, waa diir geedkii diirkiisa wey. Marka wuxuu yidhi qofkii meedhaxdan loo xiraa, cunuga loo xiraa, juudaanku ka badbaadi, juudaan baa soo geli doona berri xilligaa markay tahay uu iman doona 4 saac subaxnimo. Qofkii meedhaxdaas qabo ma cunayo, laakiin qofkii kale wuu cuni. Markaasaa laisku dhaqaaqay geg, ciyaalkii dhanba nin kasta hooyadii iyo aabihii yuu u tagay, hallii gado, 1000 shilin baa lagu gaday. Annaga waa naloo diiday. Marka waxay leedin kartaa waxba kama jiro, waxan aniga ku iga yar ma jirto, cabaad oohin. Waxaa lii waa been, waa barabagaando, wax ka jira ma lahan, iska jooga. Annaga haddii naloo diid, ilmihii kale inta badan waa xirteen wixii agana loo diidi kale loo diidi. Annaga marka habeenkii saan ku seexan Ilaahay baa ogaa, habeenkii dhan baan golonka hooya kaga jirnay oon lahay mataan goorma laydinla bixi doonaa. Waagii baa bariyey, 4 saac la gaar, waxba ma leh, 8, 6 saac, 10 saac, waxba ma leh. Hayaay, markaasaa waxaa noo caddaatay marka raggan shalay in laga daadsaday iyo muxuu ahaa carruurtan dhammaan waxba ka jirin. Aan usoo noqona sheekada marka, taasoo kale lamid meel kasta markaad weydiiso waxaa lu leeyahay arrintan waa khiyaali, wax dhici kara mataqaanay ma aha, wax dhici kara ma aha. Laakiin hadal hayn iyo khawf iyo wax la abuuro la sameeyo wey mararka qaar wax dhaca wey. Haddii wax dhaca waa yahay, waa wax la abuuro mataqaana wuu yahay. Oo dalalka laga soo sheegay arrintan laga arkay waxaa ka mid a mataqaanaa Nigeria iyo Ghana iyo Kenya. Kenya hadda kor waa la sheegay, hadda mar kale dib lagu soo celiyey oo ay dhacaysaa. Dadka marka markay teleefanada qabtaan baa loo diidan yahay. Mar dhaxaa waxaa imaatay wax la yidhaahdo adoo iska socdaa lagu taaban, haddii lagu taabtana waa iska istaagi, qof baa ku baaranayo. Way jirtay, see ku dhici kartaa iyadana? Su-aalaha badan baa yaa ka imaanaya. Haddana tan yaa taagan, adiga i daawanaya marka wax mogta waxaa la isku geeya mogta, adiga i daawanayo arrintan weli ma la kulantay? Haddaad la kulantay xageed ka bilowday? Caddayn maxaad haysaa? Bal noo keen arrintan see ku dhacday. Waayo waxaa la isweydaarsadaa, waxaan sheegay wuu cusub yahay. Wax markuu cusub yahayna waxaa weeye waa in taariikh laga qoro, meel la dhiga wey. Arrintan yay ku dhacday. Hadda dadka hadlayo ee hadda baraha bulshada la waxaynayo, nin kasta mataqaana hebel bay ku dhacday buu kuleeyahay, hebel baa laga sheegay. Laakiin qofkii ku dhahaya aniga igu dhacday mataqaana way yarta. Ani laakiin waxaan arkay ninkaas aan kuu sheegayo ee Mombasa ee baraha bulshada aad loo wareejinayo, iyada waan arkay oo booliska ay meesha u jooga xaruntiisa ee dharka ka dhigayaan, kaas waan arkay. Laakiin wax kale mataqaana ma arkay. Inta kale dhan waa un sheeko un maan ku haynaa. Marka awal dhanka Mombasa baasha yay taagneyd, haddana waxaa arkaysaa Ceel Waaq iyo meelo kale iyadana inay u gudubtayba. Marka xaalku Allaha saalo, kolley qofkii Alla ku xiran ee tasbiixiisana haysta inay ku dhacayso u malayn maayo.